Filaya waxaan raadinayna waa helnay, sababtoo ah Somtel Soomaaliya waxayna siisay fursado badan haddii aan lahayd adeega 3G, 4G iyo adeega cusub 4G plus. Welina Somtel Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay inay dhegeysato codsiyadeena, ay noo fuliso sida ugu dhaqsiyaha badan. Midaas aad iyo aad aan ugu mahad celinaya shirkadda isgaarsiinta Somtel Soomaaliya. Somtel Soomaaliya waxa ay kaloona siisay internet xawaaro sare leh haddii aan lahaa midka home use guriga la dhigto ama midka mobile dataha. Marka Somtel Soomaaliya midaas aad iyo aad ugu mahad celinaya. Somtel Soomaaliya waxay kaloo siisay cod fasiixa oo aan marnaba kaa go'eynin ku hadal fasiixa. Marka waxaan dhihi karaa Somtel Soomaaliya anaga ayaba noo shaqeysaa.
Anigoo ah Sucaad Cismaan, waxaan isdhihi karaa shirkadda Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan internetka iyo ku hadalka intaba.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Ayaan Cabdulaahi Abuukar. Waxaan ahaa qof dhigta jaamacad, dhibaato badana ku qabay internetka. Markii aan qaatay simkaarka Somtel, waxaa ii fududaatay waxbarashadeeda, waayo mar waliba waa internet fudud. Waxaa dhihi karaa Somtel way tagtay wayna tallaabsatay, ha jirto ha joogto weligeed.
Waxaan jecelahay Somtel. Waxaan ka helay 3G-geeda, waxaan ka helay 4G-geeda, waxaan la dhacay qiimihiisa jaban. Waan ku faraxsanahay inaan ku biiro Somtel Soomaaliya.
Waxaan la dhacay sida ay Somtel tahay. Waxaan ku faraxsanahay shaqada ay inoo hayso Somtel. Waxay u taagan tahay qancinteena, farxadeena. Waxaan dhihi lahaa Somtel jir oo joog.
Magacaygu waa Yunis Cabdulaahi Bashiir. Waxaan la dhacsanahay sidii Somtel tahay, waxaana ku faraxsanahay Somtel shaqada inoo hayso. Waxay u taagan tahay qancinteena, farxadeena. Waxaan nahay Somtel.
Internet 3G, 4G la isticmaal, keebaa ugu wanaagsan saacad waliba?
Somtel. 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 Sida aan filayo waxaan raadinayna waa helnay, sababtoo ah Somtel Soomaaliya waxayna siisay fursado badan haddii aan lahayd adeega 3G, 4G iyo adeega cusub 4G plus. Welina Somtel Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay inay dhegeysato codsiyadeena, ay noo fuliso sida ugu dhaqsiyaha badan. Midaas aad iyo aad aan ugu mahad celinaya shirkadda isgaarsiinta Somtel Soomaaliya. Somtel Soomaaliya waxa ay kaloona siisay internet xawaaro sare leh haddii aan lahaa midka home use guriga la dhigto ama midka mobile dataha. Marka Somtel Soomaaliya midaas aad iyo aad ugu mahad celinaya. Somtel Soomaaliya waxay kaloo siisay cod fasiixa oo aan marnaba kaa go'eynin ku hadal fasiixa. Marka waxaan dhihi karaa Somtel Soomaaliya anaga ayaba noo shaqeysaa.
Anigoo ah Sucaad Cismaan, waxaan isdhihi karaa shirkadda Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan internetka iyo ku hadalka intaba.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Ayaan Cabdulaahi Abuukar. Waxaan ahaa qof dhigta jaamacad, dhibaato badana ku qabay internetka. Markii aan qaatay simkaarka Somtel, waxaa ii fududaatay waxbarashadeeda, waayo mar waliba waa internet fudud. Waxaa dhihi karaa Somtel way tagtay wayna tallaabsatay, ha jirto ha joogto weligeed.
Waxaan jecelahay Somtel. Waxaan ka helay 3G-geeda, waxaan ka helay 4G-geeda, waxaan la dhacay qiimihiisa jaban. Waan ku faraxsanahay inaan ku biiro Somtel Soomaaliya.
Waxaan la dhacay sida ay Somtel tahay. Waxaan ku faraxsanahay shaqada ay inoo hayso Somtel. Waxay u taagan tahay qancinteena, farxadeena. Waxaan dhihi lahaa Somtel jir oo joog.
Magacaygu waa Yunis Cabdulaahi Bashiir. Waxaan la dhacsanahay sidii Somtel tahay, waxaana ku faraxsanahay Somtel shaqada inoo hayso. Waxay u taagan tahay qancinteena, farxadeena. Waxaan nahay Somtel.
Internet 3G, 4G la isticmaal, keebaa ugu wanaagsan saacad waliba?
Somtel. Somtel. Somtel.
Sida aan filayo, waxaan raadinayna waa helnay, sababtoo ah Somtel Soomaaliya waxayna siisay fursado badan haddii aan lahayd adeega 3G, 4G iyo adeega cusub 4G Plus. Welina Somtel Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay inay dhegeysato codsiyadeena, ay noo fuliso sida ugu dhaqsiyaha badan. Midaas aad iyo aad aan ugu mahad celinaya shirkadda isgaarsiinta Somtel Soomaaliya. Somtel Soomaaliya waxa ay kaloo siisay internet xawaare sare leh, haddii aan lahaa midka home use guriga la dhigto ama midka mobile dataha. Marka Somtel Soomaaliya midaas aad iyo aad ugu mahad celinaya. Somtel Soomaaliya waxay kaloo siisay cod fasiixa oo aan marnaba kaa go'eynin ku hadal fasiixa. Marka waxaan dhihi karaa Somtel Soomaaliya anaga ayaaba noo shaqeysaa.
Anigoo ah Sucaad Cismaan, waxaan isdhihi karaa shirkadda Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan internet iyo ku hadalka intaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa idin salaamay. Salaam bacdeen, magaceyga buuxo waa Saalax Cabdikariin Xasan oo ku magac dheer Saalixiino. Horta runtii qofka bini aadamka noloshiisa maalina ugu farax badan, maalina ugu murugo badan. Ana waqti xaadirkan hadda aan idin hadlayo waxay kamid tahay maalmaha ugu faraxda badan nolosheeda, sababtoo ah Somtel laf Somtel aan watay. Marka barnaamij oo waxaa soo baxay oo hadiyad aa ku guuleysanaysid, barnaamijkii aan galay, juhdi aan siiyey, laakiin factor horta misdheenin, macnaha mobela hele iyo baawuraa la helaayo, bajaajaa la helaayo, khasaaladaa la helaayo misdheenin. Laakiin markii lii soo wacay oo lii dhahay, "Haye Saalax Cabdikariim ahaa, waxaa ku guuleysatay mobile Samsung eh." Beledkiina waa ogtiin, barangi iyo waxyiya babatimo saan waay, kan waay, derbisaaraa la dheelooya iyo saan waay. Marka waa amini waay. Marka ilaa liga dhaho laafka Somtel gala, aan galo, aan arko inaan mobile ku guuleystay. Markaasa waxaa la dhahay, "Ornoo beerta nabadda imaw, mobile guuleysatay." Waxaaba kasii daranba dhaweyska iyo mobilka iyo waxaa lagu guuleysanaa baawur Hyundai ah, bajaajiyo, khasaalado, finjeero, dhalooyin. Maanta anoo oo Saalax Garshumace, wallahi misdheyn inaan nidhahay ninkaana mobile ku guuleysanaa, laakiin runta aan ogaaday. Saas ita waxaan sii rabaa Hyundaigan sii rabaa, khasaaladna guri waa ka dhamaatay inaan la geey waa rabaa. Damci waa dheeriya aan macnaha runtaa ogaaday. Shalay waxay ahayd maalinta ugu farxad badneed nolosheeda, sababtoo ah mobile Samsung oo anoo meel wax ku ogeynin, barnaamijkii oo meesha ludaafuraan arkay, waa ka qayb galay. Runtii shalay maalinta ugu farax badneeday kamid tahay. Shirkadda Somtelna aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, sababtoo ah dadka dhibanna way ujeedaa, dadkii xaqina way fiirisaa. Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. 10,000 oo hadiyadood waa 10,000 inta meel ku taalaa, yaa nool yaa dhinta waa. Marka halaga faa'iidaysto. Markabaa tiin oo maayada saaran, miraa tiin oo miiska la saaray, may idhaadiina ama marxab idhaadiina, mar walba miirkeyga idinkoo idin saaran haddaad tihiin bahda Somtel, aad iyo aad aa idinka mahad celinayaa. Waa idinku heystaa, waa idinku sii heystaa, mar walbana waa idinku sii heystaa. Mar walbana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, barnaamijkan xaqiiqa waxaa ah in xaq oo yahay, hakani jibina. Laa taqnaduu min raxmat illahi aan madhihin allihiina untaa dhahay. Marka weligiini ma laga quursan raxmadda Ilaahay. Marka Somtel web idinku soo talgashee, ka faa'iidaysta. Wallahi jaanis waaye, waa la hurdooyaye, hurdada halaga kaco. Hal bil saanee noo dhaaftay, 2 bilaa noo dhiman, waxay kala soo wadan Allahu aclam. Nin maanta atis bajaajkeena berin waxaa soo wadaa gaarigii waa biyaalaa, berin markaba soo wadaa. Laakiin markabka inta laga gaaraa maxaa la rabaa? Inaa hadda Hyundaigan ka faa'iidaysatiin. Hyundai dhedheel ma $40,000 nusboos oo waxa waa magaalada Muqdisho waaye, ma fahanteen? Marka halaga faa'iidaysto. Dumarkiyaa walaa bajaaj guuleysanooyin. Mar walba ku xirno Somtel, hana ka baaqanin Somtel. Waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, mar walba waxaa idinku celinaa inaad horumar ka fiirisaan. Ebelba waaba la wada ogaa danta meesha ku jirta le loo wada ordaa, mogtahay. Haddana aan isoo raaca, marka meeshaa ordaa le ilasoo orda. Xaqiiqda waxaa idin heya inaad liibaanaysin, aad guuleysanaysiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhihi karaa shirkadda isgaarsiinta Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan xagga internetka. Qof walbana wuu ogyahay in ay ku wanaagsan tahay ku hadal iyo internetba.
Waxaan dhihi karaa shirkadda Somtel inay shirkadda ugu wanaagsan. Qof waliba wuxuu ogyahay Somtel inay tahay shirkadda ugu wanaagsan ee xagga internetka iyo ku hadalkaba. Somtel jir oo joog.
Waxaan ahaa arday dhigta jaamacad, dhibaato badan ku qabay waxbarashada, balse markii aan qaaday shirkadda Somtel waxaa ii fududaatay waxbarashadeeda, maxaa yeelay waxay bixiyaan internet xawaarihiisa aad u sareeyo. Sidoo kale waxaan ahaa qof wax ku qor website. Waxaan aad mararka badan waxaa igu dhibnaa jirtay inaan website-ka wax geliyo dhibaato internet xumo awgeeda, taasna way iga xalisay, maxaa yeelay internetkooda waa mid aad u xawaarihiisa u sareeyo. Marka waxaan dhihi karaa Somtel waa shirkad tagtay oo tallaabsatay, bulshada u shaqeydo. Marka waxaan dhihi karaa hala wada qaato, waa shirkad mar walba noo taagan hagaajinteena iyo horumarkeena, xawaaraheedna aad u sareeyo.
Magacaygu waa Xilwaa Cali Xasan. Waxaan ku qanacsanahay simikaarka 4G Somtel. Waxaan ka helaa adeegyada 3G, 4G iyo 4G Plus. Isticmaal 4G Somtel meel walbo iyo meel kasta aad joogtid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Saciid Cabdulaahi Xuseen. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay macaamiisha Somtel. Waxaan ku xirnahay barnaamijyada kala duwan ee Somtel, qaar ka baxa Facebooka iyo barnaamijyada kaleeto ee lafta simkaarka. Waxaan ku faraxsanahay in marar badan la guddoonsiiyey hadiyado kala duwan aniga oo ka qayb qaatay barnaamijyo kala duwan oo ka baxa barta Facebook ee Somtel Soomaaliya.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cabdiqaadir Sheekh Maxamed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo macaamiisha shirkadda isgaarsiinta casriga caalamiga ee Somtel Soomaaliya. Waxaan la dhacay xawaaraha internetka Somtel, waa sida biriqda oo kale. Macaamil, ka bax oo iminkaba ka bax internet culeyskiis. Walaal, soo qaada 4G internetka Somtel. Somtel sida waa wehelkaaga.
Waa markii u horeysa aan isticmaalo adeeg 4G Plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaan ku mabsuuday tayada adeega 4G Plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Internet 3G, 4G la isticmaalo, keebaa ugu wanaagsan saacad waliba?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله ثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay xalfadan quruxda badan, ugu horeeya wasiirka tamarta, wasiir ku-xigeenka tamarta, xildhibaanada golaha shacabka, mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Somtel qeybaheeda kala duwan, howlwadeennada shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo dhammaan marti sharafta kaleba, waxaan leeyahay marka koowaad assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn noo ah in isbuucii lixaad oo xariir ah uu noo socdo barnaamijkeenii oo ugu magac darnay Ku Shubo oo Guuleyso, oo macaamiisheena shirkadda Somtel loogu soo celinayey ama loogu celinayey waxyaalihii aan faa'iidnay sanadkan. Barnaamijkan dad badan ayaa ka aflaxay. Ilaa haddadan waxaa lagu guuleystay 8 bajaaj oo maantadan magaalada ka dhex shaqeynaya oo shaqaa oo macnaha dad badan oo arrinkaasi ama biilalkoodii ama si kale u taruufeysanaa inay ka heleen shaqo abuur. Waxay tahay shirkadda waxay u tahay farxad ayay u tahay, maadaama qof Soomaaliyeed oo laga saaray shaqo la-aanta laga saaray. Waxaa kaloo shirkadda Somtel ay bishii hadda lasoo dhaafay ay bixiyeen ku dhowaad dhowr iyo toban khasaalado. Waxaa kaloo bixinay intaasoo firiijiyeero. Waxaa bixinay scholarship. Waxaan bixinay isbuuci hadda ugu dambeeyey baabuurka Hyundaiga ahaa.
Oo magaalada Beledweyne, xarunta ama gobolka caasimadda Hiiraan, ay ku guuleysteen. Arrinkaas shirkadda farxad bay u tahay. Welina faanoola fara kama qodna, hadiyooyinkii gadaal bay u badan yihiin oo macaamiil ha isdhihin wixii waa la dadashtay, waa dhammaatay barnaamijkii. Barnaamijkii weli kala barma gaarin. 3 bilood ayaa ugu talagalnay, waxaana baxday hal bil iyo hal isbuuc. Waxaa noo dhiman hal bil iyo 3 isbuuc kale ayaa noo dhiman. Barnaamijkaas baabuurtii loogu talagalay Hyundai aheyd way dhiman yihiin xoogooda. Waxaa kaloo dhiman bajaajyo, waxaa kaloo dhiman scholarship. Mar walba, isbuuc walbana waxaa lagu guuleystaa lacago ii dahaba oo cash ah oo mobilka lacagtiisa qofka toos loogu shubaayo. Mobeeladii Samsungka ahaa ayaa meesha ka maqneen. Alaabaha iyo hadiyadaha aan macaamil kugu talagalnay weli way harsan yihiin oo xoogooda way harsan yihiin. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo gobolka macnaha Hiiraan oo ku guuleystay baabuurkii ugu qiimaha badnaa ee barnaamijkan yaalay. Heer Hiiraan meel walba ay joogaan waxaan leenahay nasiib wacan. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin inaad macaamiisheena tihiin oo macaamiisheena aada noqoteen oo aada macaamiil badan aan ku leenahayna Hiiraanna. Waa ku faraxsannahay, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay gobollada macaamiisheena weli.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran barteena Facebooka Somtel Soomaaliya, kusoo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ku Shuba oo Guuleyso. Maanta waa maalnimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha sagaalaad, sanadu waa 2021. Waxaynu u madladnahay maalintii labaad ee qabashada barnaamijka Ku Shuba oo Guuleyso. Toddobaad walba waxaad inooga barateen inaan idinkaga soo baahino barteena Facebooka maalmaha Sabtida iyo Axadda. Maanta waa maalinta ugu dambeysa toddobaadkan oo aan idiin qabanayno barnaamijka Ku Shuba oo Guuleyso. Waa barnaamij aan ugu talagalnay macaamiisheena sharafta leh, iyagoo u tartamaya markaa 10,000 oo hadiyadood marka ay sameeyaan noocyada kala gedisan ee kushubashada. Macamiil, waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab *101#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa scratch cardka la xoqdo. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab reseller. Hadiyadaha ay macaamiisheena u tartamaanna waxaa qayb ka ah gaari Hyundai oo qiimihiisu uu yahay ilaa iyo $40,000. Sidoo kale macaamiisheena waxay u tartamaan gaadiidka bajaajka. Waxaa qayb ka ah hadiyadaha aan bixino firinjeero, khasaalado, laptopyo, Samsung mobiles. Waxaa qayb ka ah iPadyo, tablets ayaa qayb ka ah, dahabka ay dumarku xirtaan. Sidoo kale lacagaha mobile moneyga oo iyagoo kaasha telefoonada aan ugu dirno macaamiisheena meel walbay kala joogaan, gobol, degmo iyo tuulo. Waan hambalyeynaynaa dhammaan macaamiisha kala gedisan ee nagala qayb qaadata barnaamijkeena. Ilaa iyo toddobaadkii sideedaad aanu marayna toddobaadkan, waxaa nagala qayb gashay ku dhowaad ilaa iyo 7,000 oo macaamiil oo guuleysatay hadiyada kala gedisan aan gaarsiinay, kuwaasoo kala jooga guud ahaan gobolada dalka, gobolada ay ka howlgasho Somtel Soomaaliya oo kale ah gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gobolka Mudug, gobolka Galgaduud, gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Baay, gobolka Bakool. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah maaragtay gobolka Banaadir 17-kiisa degmo. Oo wada hambalyeynayna macaamiisheena ku dhaqan. Waxaan leenahay alaab waxaan diyaar u nahay inaan idiin soo gudbino barnaamijkan, idinkoo si toosa insha Allah ugu baratami doona hadba kushubashada aad samaysaan inta ay la eg tahay, idinkoo markaa guuleysanaya. Qof walbo recharge sameeya, ilaahu 10 senti ha ku shubto, 20 senti, 50 senti, maaragta $1, $2, $3, waa nasiibkaaga, tijaabi. Sidoo kale sida aad had iyo jeer ugu shubato daily rechargeskaaga ayay ku xiran tahay. Waa idiin hambalyeynayna macaamiisheena. Barnaamijka waxaa marti ugu ah, igala qaybgalaya maalintii labaad, saaxiibkay yaa kale he?
Kabtan Bara.
Adiga le waay.
Ani le waay.
Kabtankaa soo dhaweynaa. Xaqiiqdii waan ku faraxsanahay maalintii labaad inuu nagala qayb galayo. Kabtan, dareenkaaga ka waran? Shalay barnaamijkii koowaad aan qabanay, dadweyne kala gedisan ayaa guuleystay. Waa aragtay bajaajyada, laptopyada, Samsung mobileska, farinjeerada, khasaaladaha, laptopyada, iPadyada noocyadiisa kala gedisan, dahabka ay dumarka xirtaan. Magaalada markii aad dhex martay, bal maxaa kuu soo baxay?
Wallahi horta waa shalay dad badan markaa magaalada dhex socday waa ku aragnay dhahay, intay u aragtay inaan taagnaa anna.
Si fiican.
Marka shirkadda waxaa ku sugneedaa lay dhahay Somtel.
Somtel. Aad iyo aad.
Shaqo fiicanna waa haysaa lay dhahay.
Si fiican.
Shaqadan ani keligeyga ma helin, saaxiibkeyga wuu haayey, nin Cabdiwelina wuu haayey, maamulka shirkaddana maarata dhankooday ka haayeen. Farxaday ii tahay. Ku shuba Guuleyso.
oo guuleyso. Aad iyo Si fiican.
Adduunka meel laga hela male. Wax lay ku shubanaya waa guuleysanay le.
Aad iyo aad.
Marka shalayna dadaa farxadooda aan la qiyaasi karin.
Si fiican.
Maantana sidoo kale.
Insha Allahu tacaala. Sidoo kale maanta waxaan rajeynaynaa macaamiisheena inay u tartamaan dhammaan hadiyadaha kala gedisan: gaariga, bajaajka, laptopka, Samsung mobileska noocyadooda kala gedisan, frinjeerada, khasaaladaha, iPadyada, dahabka ay dumarku xirtaan, tabletyada noocyadooda kala gedisan, Samsung earphoneska, dhammaan hadiyadaha kala gedisan. Waxaa alaaba inoo generate gareyn doona insha Allahu tacaala saaxiibkay
Kabtan Baara, anaaba joogaba.
Kabtan, soo dhawow. Waxaa ugu horeeya ee loo tartami doono waa Samsung mobile.
Waa dhowahay, bo. Ajajay.
Waxaan rajeynaynaa inay macaamiisheena ka wada qayb qaataan insha Allah.
Nasiibkaaga. Ma Macaamiishu waa qancoyin abo.
Aad iyo aad.
Macaamiishu waa qancoyin abo.
Waan arki doonaa macaamiilka ugu horeeya ee ku guuleysan doona. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya in macaamiisheena si sharaf leh inay uga qayb qaataan barnaamijka waqtiga uu soconayo insha Allah, hadduu Eebbaha awoodda sare le uu ogolaado. Waan soo dhaweyneynaa macaamiilka ugu horeeya ayaan generate gareyna. Waxaan leenahay insha Allah nasiib wacan. Waan arki doonaa ma gobol buu joogaa mise Xamar. Ya salaam.
Ana sacabka diyaar iga yahay.
Kabtanka wuxuu leeyahay waxaa waaye Qof walbo markaa guuleysta halkan ayaa uga sacbinaya.
Sacabka diyaar abo.
Waa soo dhaweyneynaa maasha Allah dhammaan macaamiisheena sharafta leh. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Alaaba ku xirnaada barteena Facebooka Somtel Soomaaliya, barnaamijyo kala gedisan ay idinka arki doontaan oo qayb ka yahay barnaamijkan loo baratamayo insha Allahu tacaala. Iminkana waxaa mar labaad macaamiisha fursad u siin doonaa ma aragtay inay u baratamaan. Lambarka guuleystay dabcan waa 06308921.
1.
Hambalyaan leenahay Samsung mobileka macaamiilka ku guuleystay. Iminka waxaa loo tartamayaa e dahab cash, lacag $50 oo cadaan ah oo aan macaamiilka telefoonkiisa ugu diri doono insha Allah, hadduu Eebaha awoodda sare le ugu ogolaado. Kabtan, inoo generate garee. Yaa salaam, kabtanka nasiibkiisa aad u wanaagsan yahay. Dhammaan macaamiisha u tartami doontana waxaa rajeynaya insha Allah inay si diiran uga faa'iideysan doonaan, inagoo fursad u siin doona insha Allah inay markaa hadiyadaha kala gedisan ay Somtel ugu talagashay inay ka wada faa'iideystaan insha Allah si wada jira.
Ku shubo oo guuleyso abo.
Ku shubo oo guuleyso. Hambalyaan leenahay masha Allah.
Waa ka fuuqda kan.
Waa macaamiilka $50 helay. Kabtan, maxaa isleedaha badanaa lacag cadaana markuu qofka u soo dareenkiisa siduu noqonaya?
Horta dareenka waa isbedelaa.
Yaa salaam.
Kontonkaasna ma aragtay?
Aad iyo aad.
Isla marka shaqay kuu dire.
Aad iyo aad.
Marka guuleystaha hambalyaan le.
Isla marka qorshay waxaa waaye deg dega soo baxaya. Haddii oo qorshe hore uu jirayna kaba sii daran.
Kasii daran.
Macaamiil ku guuleystay dabcan waa 04042738.
Sideed.
Macaamiilka $50 ku guuleysta hambalyaan leenahay.
Hambalyo.
Iminkana waxaa loo tartamayaa Samsung earphone. Haddaad dhib ku qabtay in telefoonka mar walba aad dhegta ku hayso, telefoonka xaggaa iska dhigay abo.
Keligiisa iska hadlaaya.
Ha, asagaa hadlaaya.
Ilaahay amarkiisa.
Marka insha Allah macaamiisheena waa hambalyeynayna. Waxaan leenahay idinka le waay ka faa'iidaysta insha Allah dhammaan hadiyadaha kala gedisan ee idinkugu talagashay Somtel Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa macaamiisha marka aan la xiriireyno inay jaanis inoo siiyaan insha Allah. Qofka marka uu guuleysto inagaa la xiriirayna si aan hawada usoo gelino. Fadlan yaa lala xiriirin, wixii hambalyo ah dib kala xiriira insha Allah. Idinkoo aad u mahadsan, waan hambalyeynayna dhammaan macaamiisheena meel walbay kala joogaan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maasha Allah, waan arki doonaa macaamiilka ku guuleystay Samsung earphone-ka. Maasha Allah, hambalyaan leenahay. Yaa salaam, nasiibkiisa aad u wanaagsan yahay macaamiil ku guuleystay. Lambarkiisu waa 06315290 Ya salaam, hambalyaan leenahay.
51.
Waan arki doonaa macaamiilkaas insha Allahu tacaala. Iminkan waxaa loo tartamayaa dabcan maaragtay Samsung earphone labaad ayaa loo tartamaya.
Abaay, Abaay.
Hambalyaan leenahay insha Allah dhammaan macaamiisheena meel walbay kala joogaan. Waad u tartami kartaan hadiyadaha kala gedisan ay Somtel idinkugu talagashay. Nasiib wacan ayaan idin leenahay. Waa inagoo had iyo jeer idin heelan iyo idinkoo inoo hamuun qabaa iyo Kaftan Bara oo barnaamijka nagala qayb galay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
السلام ورحمة الله.
Walaal macaamiil, soo dhawow. Ugu horeynta adoo ku bilaabaya magacaaga, waa shirkadda isgaarsiinta Somtel, barnaamijka Ku Shuba oo Guuleyso. Waxaad qayb ka tahay guuleystayaasha maanta. Kusoo dhawow barnaamijka Ku Shuba oo Guuleyso. Macamiil, waxaad iska fogeysaa earphoneka, nagala hadal telefoonka caadi, nagala hadal walaal. Walaal, waxaad ka mid tahay guuleystayaasha Ku Shuba oo Guuleyso. Waxaad ku guuleysatay Samsung earphone ee kuugu talagashay Somtel Soomaaliya. Ku bilow magacaaga iyo deegaanka aad joogto. Magacaaga?
Deeqo Xuseen Cusmaan.
Deeqo Xuseen Cusmaan, maasha Allah. Walaal Deeqaay, soo dhawow. Deegaanka aad joogtana la wadaag, Deeqa.
Afgooyaa jooga, Afgooye.
Afgooye. Shabeellada Hoose.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maasha Allah, abshir aan leenahay.
Abshir.
Abshir iyo ijaabo. Ree Afgooye si gaara u soo dhawow. Afgooye see lagu yahay?
Maasha Allah, lagu fiican yahay.
Maasha Allah. Deeqo, hore ma ula socotay barnaamijka Ku Shuba oo Guuleysa ee shirkadda isgaarsiinta Somtel?
Haa, waa maqlay, haa.
Maasha Allah, hambalyaan ku leenahay, nasiib wacan. Ma filanaysa inaad guuleysanayso, Deeqaay?
May, ma filinayn.
Nasiib wacan aan ku leenahay, iminka waad guuleysatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Farxadda way kaa muuqataa iyo reereynta, maasha Allah. Hambalyaan ku leenaha walaal, waxaad ku guulaysatay Samsung earphone ay kugu talagashay Somtel Soomaaliya. Waxaad tegeysaa xarunteena Afgooye, insha Allahu tacaala, ee Somtel.
Maxaa ku guulaysta walaal, igu soo celi.
Samsung earphone ayaa ku guulaysatay, dhagaha Bluetooth-ka leh oo earphone.
Ha, waa dhagaha Bluetoothka oo dhegta la gashanaaye, kaasaa ku guulaysatay.
Telefoonka hadda kadib waxa waaye waa iska fogeynaysaa, dhagahaasaad isticmaalaysaa, insha Allah.
Insha Allah walaal, waa mahadsan tahay.
Haye, maxaad leedahay shirkadda ku abaalmarisay, Deeqaay? Haye, macaamiisha weli aan guulaysan iyagana maxaad u rajeynaysaa? Macaamiisha weli aanan guulaysan ree Afgooye iyo guud ahaan gobollada dalka maxaad u rajeynaysaa?
Guula u rajeynaya ayagan.
Nasiib wacan aan ku leenahay.
Sidaan anigu farxay ayagana u farxaan.
Aad iyo aad.
Asxanta saana.
Waa mahadsan tahay Deeqo Xuseen, waa ku salaameynaa walaal, thanks. Waa yahay, waan hambalyeynaynaa. Maanta ree Afgooye aa ku bilaabnay.
Ma waa xaq soor waay baashaan.
Weliba macaamiilka ka horeeyey asna reer Baydhabo ahaa, telefoonka nagama qaban. Yani gobolka Baay.
Shaqo ku jiro Laakiin waa loo sheegaa. Waa loo sheegaa.
Insha Allahu tacaala, hambalyaan leenahay. Dadweyne kala gedisan ayaa wacaya, sababtoo ah yani deegaanada Baay iyo Bakool markaan Markaan wacayno waxaa saaran maaragtay lahjada afmayga.
Farxadoo la isla wadaagaa, ma fahantaade? Si fiican.
Telefoonka markaa wacnaba waan garanaynaa qofka markaa goobtuu joogo.
Ilaahay amarkiisa. Waa laga shaqeeyey.
Maasha Allah.
Waa laga shaqeeyey, ha, waa laga shaqeeyey.
Hambalyaan leenahay, maasha Allah. Iminka macaamiilka guuleystay asna earphoneka labaad ayaa jaanis siinaynaa. Dabcan lambarka guuleystay waa 4427 0000.
Afar eberaad.
Ha, hambalyaan leenahay. Iminka waxaa loo tartamaya Samsung TV iyo receiverkeeda.
Abaay. Abaay. Receiverkiisas wato.
Iyo anteenadii way la socotaa. Xitaa macaamiilka waa loo xiraya, wax installation oo laga rabo ma jiro.
Culeysna ma qaadayo.
Maya.
Ilaahay amarkiisa.
Ah, laakiin qofka uu xiraya wuuna soo celinaya, insha Allah.
Ha, qofka, ha, sax waay.
Laakiin waxaan siinaynaa Samsung TV-ga, receiverkiisa iyo anteenadii oo is wata. Asalaamu calaykum macaamiil. Walaal soo dhowow, waa shirkadda isgaarsiinta Somtel, barnaamijka Ku Shuba oo Guuleyso. Hambalyaan ku leenaha, waxaad ka mid tahay guuleystayaasha maanta. Maasha Allah, nasiib wacan. Bal ugu horreyntiina la wadaag magacaaga iyo deegaanka aad joogto. Magacaaga iyo deegaanka aad joogto walaal, magacaaga oo dhammaystiran.
Magacaygu waxaa waaye Siciid Siid Cabdiraxmaan.
Maasha Allah, Saciid Siidow Cabdiraxmaan, soo dhowow walaal, deegaanka aad joogto?
Waxaa Dharkenley.
Dharkeynley, gobolka Banaadir, reer Madiina waa dhaarsan Waayahay, Kabtan Baarana si gaaro kuu salaamaya Saciid.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaad ka mid tahay guuleystayaasha maanta. Ma filanaysay inaad ka mid noqonayso guuleystayaasha Ku Shuba oo Guuleyso?
Kolley waa niyad uu ku hayla, goortay tahay maanan garanayn.
Maasha Allah, nasiibkaagu wuu dhow yahay.
Nasiibkaaga maanta albaab kuu soo garaacay.
Waadna guuleysatay, insha Allah maalmaha kalena waad guuleysan doontaa.
Nasiib wacan, nasiib wacan.
Maasha Allah, shirkadda ku abaalmarisa maxaad leedahay, hal iyo laba?
Wallaahi waxaan leeyahay dee Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahayna ha ka dhigo tii isaageeda ama dadka ay la tartamaysa ka fiicnaato, horumar wanaagsanna Ilaahay inuu gaarsiiyo, intaasaan leeyahay.
Hambalyaan ku leenahay. Macaamiisha weli aan guuleysan iyana hal iyo laba maxaad odhanaysaa?
Iyagana waxaan leeyahay bal si aad u guulaysataan ku hadalka iyo internetka iyo waxyaalaha inay aadka u badiyaan, guryahoodina ay aad ugu wada qaybiyaan, wada siiyaan.
Bravo, thank you.
Hambalyaan ku leenahay walaal, Samsung earphone ayaad ku guuleysatay ee Somtel Soomaaliya kuugu tala gashay. Hambalyaan ku leenahay, xarunteena Somtel Dharkenley ayaad tegeysaa insha Allah, tabakaaya cagaar.
Jazaak Allah khayr.
Nasiib wacan aan ku leenahay walaal. Yaa salaam, kabtanka adiga le waay macaamiilka ku guuleystay. Maasha Allah, kabtan waa dhaarsantahay. Waxaa waaye lacagaha mobile moneyga, Samsung earphone-ka.
Shiblede.
Iminka TV-ga macaamiilka ku guuleystay lambarkiisu waa 62450421.
48.
Ya salaam, 48.
48.
Waa dhamaatay.
Waa dhamaatay.
Hal meel aan wada wadnaa. Kabtan, waxaan shalay ka dhawaajiyey barnaamijka aan qabano Kushuba oo Guuleysa. Dabcan maalmaha Sabtida iyo Axadda barnaamijkan toddobaadlahan qabanaa oo liveka barteena Facebook sida tooska uga baxayo.
iyo Axadda. Si fiican.
Maalinta Jimcuhu kasii horeysa waxaan qabanaa xafladda aan ku abaalmarinayno macaamiisha Ahaa, maanta ilaa iyo toddobaadka intuu ku dhamaado macaamiisha guuleysanaysa xafladdii lagu abaalmarinaya ayaan waxaan ku qabanaa Beerta Nabadda.
Guuleystayaasha. Halaasaa wax weyn ah.
Iyadoo la bixinayo gaarigii, bajaajadii, laabtoobyadii, Samsung earphoneski, dhammaan hadiyadihii kala gedisnaa, yacni dahabka ay dumarka xiranayeen, taableedyadii, iPadyadii, guud ahaan halkaas ayaa lagu bixinaya.
Aad iyo aad.
Tamaam. Maalinta Axadda iyo Talaadada iyo Khamiista waxaan qabanaa barnaamij bandhig road show oo xarumaheena Somtel aan ku qabanayno. Maanta aan kula hadlaya waxaa lagu qabtay xarunta Ceelasha Biyaha, gobolka Banaadir, oo horaa u baxnay.
Okay, maanta dhinacaas waay.
Ha, maanta Ceelasha Biyaha.
Wax weyn waay.
Ceelasha Biyaha ka shidneed maanta.
Wax weyn waay, wax weyn.
Waayahay, sidoo kale dabcan barnaamij waxaa jira Garo oo Guddoon la dhaho, isna wuxuu qeyb ka yahay ololahan Ku Shuba oo Guuleyso 10,000 oo hadiyadood. Waxaan qabanaa maalmaha Isniinta oo berita ah iyo Arbacada. Waxaan ku qabanaa wadooyinka waaweyn. Ilaa hadda waxaan ku qabanaa wadada Dabka, Taleex, lambar 4, waxaan ku qabanaa isgoyska Zobe, waxaan ku qabanaa isgoyska Tarbuunka. Waxaan rajeynaya insha Allah guud ahaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho inaan wada gaarno.
Shaqa haysiin, garabkiina Allah gala.
Aad iyo aad. Waxaa waye xafladaha aan ka qayb galayno, munaasabadaha ay shirkadda ay taabagelinayso, waxaas oo dhan haba sheegin.
Shible dheh.
Adilay daalaya. Waayahay, macmiilka dabcan TV-ga ku guuleysta weli isma haleelin, laakiin waxaa loo tartamayaa iminka, sidaan hore uga dhawaajinay, eDahab cash.
Baaba.
$50 oo cadaan ah.
Ilaahay amarkiisa.
Yaa salaam, maqaahi waxa waaye maarata dii deyn lagaaga leeyahay waa iska bixinay. Gaar raac hadduu problem ka jiro waxa waaye Shaaftooyin fara badan oo waxa waaye culeys jiray horaa laga xalinaa.
Wax badanaa ku xalinaya adiga.
Yaa korontada haddii waxa waaye culeys uu ku jiro, yaa salaam. Qofkan shacabka kaligaa maaha lafteeda waxa waaye
Waa ila qaybsata maanta.
Waa sacbinoona, maasha Allah. Macaamiilka TV ku guuleysta waa rajeynayna inaan jaanis u helno iminka. Macaamiilka ku guuleysta $50 lambarkiisu waa 036522 15.
Toban iyo shan.
Ya salaam, hambalyaan leenahay macaamiilka. Dabcan waxaan rajeynayaa, maxaa is leedahay, Maxamar buu joogaa mise gobolada dalka?
Kan gobolan ku tuure, gobolan ku tuure.
Ah, anina waxaa is leeyahay Banaadir.
Aan aragna he.
Ah, laakiin Dhankeyga u baday.
Aan aragna. Waa arki doonaa.
Waaya kabtan.
Markaan gobol aan ku dhahayo maaragta shaqo badan in laga
Maantana Afgooye iyo waxaan ku bilaabnay Baydhabo. Waxaa laga yaaba gobolada, maasha Allah.
Maasha Allah, shaqo fiicanay haayaan.
Inkastoo reer Dharkiinley ay naga bareejeeyeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Waa degmadii ugu horeysay, maasha Allah. Nasiib waxaan leenahay. Waxaan codsanaynaa fadlan macaamiisha markay guuleystaan in jaanisna loo siiyo, aan la xiriirno si aan hawada usoo gelino oo ay u maqlaan waxay ku guuleysteen iyo hadiyadihii maaragta nasiibkooga uu saamaxay ololihii ay sameeyeen Ku Shuba oo Guuleyso. Waayahay, iminka waxaa loo tartamayaa adeega dhamaysa xirmada bilaha ayaa loo tartamayaa.
Ninaa dhargaaye.
Ah, internet bila ah.
Bila ah bishaa dhan waa ku jureelay abo qadka.
Si kal iyo laaba youtuber haddaa tahay, uploading aad samaynayso, data fara badan aad ku xambaarayso automatically.
Calaa duul waa abo.
Ya salaam, kabtankoo kale waxaa alaabta loogu talagalay. Kabtan kaligaa maaha, kaligaa maaha. Ya salaam, ya salaam.
Thank you, thank you.
Hambalyaan leenahay macaamiil ku guuleysa dabcan adeega dhamays. Waxaan rajeynaa macaamiishan intay inoo suura gashay inaan hawada soo gelino qadka insha Allahu tacaala. Daawadayaashan waxaan ka codsanayna inay jaanis inoo siiyaan oo aan Aad iyo aad, intaan kala xiriirayno.
Moobeeladiina kor u haaya. Ha, kor u haaya.
Kabtan Baara intuu kala hadlayo.
Ha, ilaa qofka guuleysta annaga waxaan rabnaa inaan la hadalno, dareenkiisa aan weydiino.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa macaamiilka dabcan ku guuleystay maaragtay xirmada bilaha ee adeega dhamays, lambarkiisu waa 078339 Daawadayaasha waxay ka arkaan dabcan shaashada ayay si toos ugala socdaan barteena Facebook Somtel Soomaaliya.
31.
Hambalyaan leenahay dhammaan macaamiisha kala gedisan. Iminkan waxaa loo tartamayaa Samsung mobile. Waa inagaa generate gareynay mobiladii kala gedisnaa.
Abaay, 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 abaay.
Maasha Allah, qofkii markaa mobilka cilad yar uga timid ama markaa uu ka buuxsamay waxa waaye GB-ga.
Shible dheh. Mobel la bedelaayo, mobel bedel u fadhiyaa jira.
Ah, dhowr mobile oo qofku uu isku qaadan karaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ilaahay amarkiisa.
Hambalyaan lena, weliba laba sim card aad ku isticmaali karto. Hambalyaan ku lena, waxa waaye adilay daalayo. Waxaa diyaar u nahay Somtel, waxa waaye daryeesha waay.
Daryaasha abo.
Yaa bulshadana waxa u dadaaleysaa.
Dadka shacabka, shacabka shacabka u roone.
Allah, Allah, Shirkadda magaceeda waxaa la shirkadda dadweynaha.
Ha.
Yaa, Somtel.
Shacabkii dadweynaha isku mid leh ma?
Ya salaam.
Ah, thank you.
Ya salaam. Samsung mobileka macaamiil ku guuleystay dabcan hambalyaan leenahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu nasiibkiisa tijaabin doono.
Kan waa soo jeedaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tartanaa naga dhexeey kolley gobolka Banaadir iyo gobolada waa arki doonaa. Macmiilka maxaa is leedahay lambarka guuleysta dabcan eDahabka waa 0967 07
62.
Waan arki doonaa. Maxaa is leedahay, ma gobolka Banaadir mise gobolada dalka?
Kan gobolka.
Gobolka Banaadir.
Ha, gobolka waay. Saan filay soo dhufeys ugu jira ujeedaa.
Gobolada cagsiyan kuguna annaga. Waxaa loo tartamayaa iminkana Samsung earphone si aan waqtiga uga faa'iidaysan insha Allah dhammaan daawadayaasha Aad iyo aad waan ka wardhowrina.
Wadaadka ma dhex fadhiyaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Maqal ma jiraa?
Halow macamil, halow, waa shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamil, barnaamijka Ku Shuba oo u guuleyso, mana maqashaa? Halow macamil. Waayahay, macamiilka uuna maqlay. Halow macamil, asalaamu calaykum. Halow macamil. Waayahay, waan usoo laaban doonaa insha Allahu tacaala. Iminkana dabcan Samsung earphoneki ayaa loo tartamaya si aan ka dhawaajino. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Macamiilka ku guuleysta waan arki doonaa. Lambarka dabcan guuleystaha waa 015642 Ya salaam, ya salaam, 12 iyo 12.
12. Walaalo le waay.
Ah, walaal le hal meel.
Ah, hal meel oo wadnaa.
Maasha Allah, waa arki doonaa marka maxaa loo tartamaya karta adiga le waay. Samsung TV.
Baaba.
Receiverkeeda.
Waxayda dhan wadato.
iyo Anteenadeeda.
Alloo qofka inuu soo jeedi lahaa kaso.
Installationka qofka kuu sameyn lahaa, maasha Allah, xaafadda kuu soo xiraya, maasha Allah.
Shibleedhe.
Waxaasoo dhan shirkadda dadweynaha ayaa kuu diyaarisay, Somtel Soomaaliya.
Somtel qanciso.
Allahu akbar. Somtel waxay ka timid bulshada, bulshadeena u timid. Waxay u taagan tahay mar walba daryeelka iyo kawarqabidda bulshada Soomaaliyeed. Waa iyadoo had iyo jeer mar walba ku dadaaleysa inay usoo gudbiso maaragtay ama usoo kordhiso adeegyadii u dambeeyey ee bulshada ay danaynayaan. Dhowaan waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala adeeg cusub oo aad bulshada saameyn ugu reeba inaan usoo kordhino, sidaan horeba ugu soo kordhina adeegyo kala gedisan oo qayb ka ah 4G pluska, sidoo kale adeega fiber optiga.
Wax weyn, wax weyn.
Sanadka hore.
Waxyaabo loo baahnaa ee lagu soo kordhiyey.
Aad iyo aad.
Wax kaloo loo baahan yahana waa lasoo badaa.
Aad iyo aad.
Idinka dhagaha leh hanii taagnaada, indhihiinan wax ku arka.
Sanadka hore markuu internetka uu go'ay bishii October, Somtel ayaa wadankoo dhan internet u Way Hambalyaan leenahay.
Si fiican. Aad iyo aad, way xoreysay. Way xoreysay. Abaalaa nagu leedahay.
Baahida bulshada mar walba waxaan diyaar unahay inaan ka jawaabno. Weliba si deg deg ah bishii October 2020-kii insha Allah.
Intaasaa wax weyn.
Haddana adeegyo kaloo kasii ballaaran dhowaan insha Allah 5G inaan bulshada usoo kordhinaa.
Shibleedhe, shibleedhe.
Bulshadeena ay aad ugu tallaabsadaan. Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Waan arki doonaa iminka macamiilka kabtan waxaa macamiilka ku guuleystay TV-ga waa dhaarsan yahay.
Wuu soo jeedaa kan.
Fura 4 68 81.
Kama jeedo. Kan teleefonkeyga taa busy muu ogoliyo taagan yahay.
64. Ninka odaga wuxuu leeyahay waxa hore in laga abaalmariyaa rabaa. Maasha Allah, waa rajeynaynaa insha Allah inaan markiiba qadka ku helno. Waxaan ka codsanaynaa daawadayaasha, fadlan jaanis hana loo siiyo macaamiisha kala gedisan si aan u abaalmarino. Waxaan u taagannahay dabcan inaan dareenkooda ogaano, hadiyadahooda si live ah- Si live ah barnaamijka ay ugu guddoomaan, farxadoodana aan la wadaagno dabcan, oo aan qayb ka noqono.
Farxadoodana aan la qaybsano.
Marka waan soo dhaweynayna insha Allah dhammaan macaamiisha. Ya salaam, insha Allah.
Waa joogaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa joogaa, waa joogaa.
Waan soo dhaweynaya. Iminkan waxaa loo tartamayaa adeega modem 4G-ga. Modem 4G-ga aad gacantaada ku qaadanayso, ilaa iyo maaragtay sideed user iyo wax kasii badan lagu isticmaali karo. Maaragtay portable aad qaadan karto meel walba.
Shibleedhe. Shibleedhe.
Adeleeda culays ma leh.
Allah hooyo.
Marka maasha Maasha Allah.
Ii roona aan kuu ronaado. Ku shubo ay guuleyso.
Waa guuleysanaysa insha Allah.
Ilaahay amarkiisa.
Dhammaantiin intii hore u guuleysatana hambalyaan leenahay, kuwa iminka guuleysan Maasha Allah, waa weli waan ka wardhowraynaa insha Allah.
Ku jiraa?
Macaamiisha kala gedisan, waxaa dadweyne kala gedisan ayaa la xiriiraya dabcan. Hambalyaan leenahay. Intii ay duruufta ama fursadda inoo saamaxda ayaan hawada soo gelin doonaa insha Allah. Daawadayaal, modem 4G ayaa iminkana loo tartamaya. Waad aragtaan, macaamiil kala duwan ayaa diyaar waa inay ka qayb noqdaan barnaamijkeenan, ka qayb galaan barnaamijkeenan ku shuba oo guuleyso. Ya salaam, hambalyaan leenahay dabcan. Waan arki doonaa macamiilka ku guuleystay modem 4G ga. Lambarkiisu waa 04 32 66.
Afar lixaad.
66 waa yahay oo lix waaye. Hambalyaan leenahay insha Allahu tacaala. Kabtan, sidaa aragto barnaamijkeenan waxaa ka qayb gala dhammaan bulshada qaybahooda kala gedisan, duqowdii, daayartii, odayaashii, dhalinyaradii, Maamooyinkii, gabdhihii, cid ka maqan male.
Dhalinyaradii. Wax ka maqan male.
All in the house aa leenahay. Somtel ay wada joogaan insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Meel walba. Simkaarka Somtel ayay isticmaalayaan.
Macnaha saqiir iyo kabiirba farxaddaa lala qaybsanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay amarkiis.
Shirkadda dadweynaha ayaa u diyaarisay dabcan adeegyada kala gedisan haddii aad u baahan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Somtel waa tilaabsatee.
Aad iyo aad.
Hor u soco.
Haddii aad internet u baahan tahay, adeega mobile moneyga, adeega mobile internetka diyaar ku ah.
Ilahay amarkiis.
4G plus ku isticmaale.
Shibleedhe.
4G ku isticmaale.
Haye.
3G ku isticmaale.
Waana maqluusin moo?
Adile daalay abo.
Haye, haye.
Yaa faraha ku xanuunaya. Weliba 4G pluska iyo dadweynaha si aada u isticmaalaan. Hambalyaan leenahay.
Igaarkan waa ujeedaa hadda wax dabka u saaran.
Maasha Allah, wuxuu u tartamaya Samsung Mobile.
Samsung Mobile.
Waan arki doonaa insha Allah macamiilkii dabcan ku guuleystay maaragtay. Ya salaam, ya salaam, hambalyaan leenahay. Macamiilka Samsung Mobile-ka ayaan jecelnahay inaan hawada soo gelino. Waa 03 43 54 55. Waxaan rajeynaya insha Allah dhammaan macaamiisheena inaan fursad u siino inay qayb ka noqdaan barnaamijkan si ay nasiibkooga u tijaabiyaan. Iminkana waxaa loo tartamaya dabcan saa aragto saacad. Waqtigaaga xitaa waxa waa la soconaysaa, Somtel ku fududanay. Salaamu calaykum waraxmatullah macamiil. Salaamu calaykum macamiil. Walaal soo dhowow, adigoo markaa codkaagana si diiran inoo maqashiinaya. Waxaad ka mid tahay guuleystayaasha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waa barnaamijka Ku Shuba oo Guuleyso. Soo dhowow macamiil, xaggee joogtaa marka ugu horeyso? Magacaagana nala wadaag. Caasho Macalin Muuse, maasha Allah, soo dhowow. Buulay see lagu yahay walaal Caashaay? Maasha Allah, Buulayna waa la lahaa dabcan.
Buulaay see lagu yahay, Caashaay? Buulo Burte see lagu yahay?
Waa lagu fiicanya, maasha Allah.
Maasha Allah, nasiib wacan aan ku leenahay. Waxaad ka mid tahay macaamiisha Somtel. Simikaarka Somtel internet ahaan maa u isticmaashaa mise ku hadal ahaan?
Internet, internet.
Maasha Allah, hambalyaan ku leenahay. Si marka faseexa oo qadkiisa tayada aad u saraysa aad u isticmaashaa sooma Buulo Burde?
Ha ha ha.
Waayahay, hambalyaan ku leenahay. Ma filanaysa inaad ka mid noqonayso guulaystayaasha Ku Shuba oo Guulayso?
Maya, maya.
Maasha Allah, maxaad is leedahay waad ku guulaysatay?
Ya?
Maxaad is leedahay inaad ku guulaysatay? Hadiyadda aad filayso waa hadiyadda caynkee ah?
Wallahi hadiyada waxba ma filaynin.
Waayahay, nasiibkaagu wuxuu noqday mobile Samsung ah ee kuugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel, mobile casri ah ee shirkadda Samsung kuu soo saartay, walaal.
Maasha Allah.
Nasiib wacan aan ku leenahay. Maxaad leedahay shirkadda Somtel ee ku abaalmarisay, hal iyo laba?
Maasha Allah, hore socda si wacan.
Sidoo kale macaamiisha weli aan guulaysan ee Buulo Burti kula joogta iyo dadweynaha guud ahaan maxaad u rajeynaysaa?
Sidoo kale iyagana sidoo rajeynaa, insha Allah.
Nasiib wacan aan ku leenahay, walaal Caasho Macalin Muuse. Nasiib wacan, hambalyaan ku leenahay, walaal Caashaay.
Sidoo kale macalin.
Waayahay, waad aragtaa.
Allah.
Iminkana dabcan
Adoo afkaa isku xiran aa qosle markaa guulaysatid. Somtel waa tagtay, tilaabsatay.
Maasha Allah, nasiib wacan aan leenahay macaamiisha kala gedisan ee barnaamijka qayb ka noqonaysa. Waan arki doonaa dabcan iminka saacad ayaa loo tartamayey si aan hore uga dhawaajinay. Dabcan macaamiilka guuleystay waa 5 3 9 Ya salaam, 338.
33 8.
Hambalyaan leenahay.
Shibleedhe.
Waxaa hadda waxay ka dambeeya Waqtigiisa si diiran oo ula soconaa.
Aad iyo aad. May, waqtigiisa ku xisaabtama. Brother, Haddii aad saacad ii sheeg ludhaa mobilka ku hor jirta abo, gacantaasaan dhehe.
Masha Allah. Xilliga live-ka xaragada sidoo kale.
Xaragada abo.
Ya salaam.
Haddii marka aa xiratidba dadka tahay salaan see u arkaan saacadda.
Waayahay, Kabtan Bara, waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa Aa loo tartama abo.
Abo, Samsung mobile haddanana. Allah Allah Allah.
Kabtan Bara waxa waaye waa xaafadda intii joogta dhan oo soo sheegto, markaan waa dhaarsan yihiin.
May, dadka dhan aan stanbay galaan dhahay, stanbay galaan dhahay, ma fahmino.
Waa gartay.
Nin walba mobilkiis kor ha u haayo.
Laptopkii, mobilkii, khasaaladii.
War waajiif haddaa dhalataa lambarkaaga waa lahayo, lagu soo wacaa le.
Soo waca xilli walba.
Xilli walba adi diyaar noqo.
Intaa live ku jirna xataa hadii la heli waa qofka dibaa laga wacaa.
Dibaa laga wacaa, abo.
Mar walba inuu waxa waaye abaalmarintiisa oo gudoomo. Kunka Macaamiil aan abaalmarinayna toddobaadkaas inuu qayb ka noqdaan rabnaa.
Saasaa naga rabaa. Halaasaa wax weyne.
Ya salaam, waayahay. Hambalyaan leenahay. Dabcan, Macaamiilka isna waan arki doonaa insha Allah inaan si toosa qadka usoo gelino.
Hambalyaan leenahay.
Waayahay, macaamiishu waa dhaarsan yihiin, waxay leeyihiin alaylahay ima dhaafto qof walba wuxuu leeyahay waa inaan noqdaa qofka ugu horeeya ee guuleysanaya.
Ima dhaafto.
Dabcan waxaan rajeynaynaa insha Allah macaamiisha inoo saamaxo waqtiga inaan soo gelino. Macaamiil ku guuleystay dabcan waa 01 17 98 39. Waan arki doonaa, wuxuuna ku guuleystay Samsung.
Samsung mobile.
Samsung earphone uu ku guuleystay.
Earphone.
Hambalyaan leenahay macaamiilka, maasha Allah, nasiib wacan aan leenahay aad iyo aad, aad iyo aad. Waa Samsung mobile ayuu ku guuleystay.
Mobile.
Hambalyaan leenahay insha Allahu tacaala. Waayo macaamiilka xiga inoo generate gare. Macaamiilkan ayaa wuxuu ku guuleysanaya Samsung earphone. Aad iyo aad, aad iyo aad hambalyaan leenahay kabtan, waa mahadsan tahay. Waayahay, dhammaan macaamiisha kala gedisan la guuleysatay ilaa iyo maanta. Dabcan deegaanadana laga soo wacay waxaa qayb ka ah degmada Buulaay ama Buulo Barde.
Buluburde.
Yaa salaam, Afgooye, Shabeellada Hoose, reer Baay iyo Bakool qeybay ka ahaayeen.
Afgooye. Baydhabo Janaay.
Sidoo kale degmooyinka gobolka Banaadir.
Iyadana sidoo kale.
Degmada Dharkenley. Ya salaam, hambalyaan leenahay. Waayahay, dabcan macaamiilka guuleystay ee Samsung earphone ku guuleystay dabcan lambarkiisu waa 03 24 14 32. Maasha Allah, macaamiisha waxaad moodaa markiiba lambaro oo maaragtay, yaa salaam, aad u qurux badan inoo soo baxaya. Nasiib wacan aan leenahay. Waa 03 24 14 32. Waan arki doonaa insha Allah macaamiilka waqtiga iyo nasiibka uu inoo saamaxo inaan qadka soo gelino.
Dabka maxaa saarane?
Iminka mobela loo tartamaya abo.
Abo, calafkaaga cun waaye.
Noocii ugu dambeeye waaye, maasha Allah, hambal.
Calafkaaga la cunaa Allah, wixii aan kaa galaa laclaanjiyaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, nasiib wacan aan Macaamiisheena kala gedisan, waa barnaamijkiini Ku Shuba oo Guuleyso ee toddobaadlaha ahaa.
Nasiib wacan aan leenahay.
Waxaan rajeynaya in daawadayaasha kala gedisan ay ka mid noqdaan macaamiisha aan abaalmarinayno insha Allah. Weliba macaamiil cusub inaan abaalmarinaan jecelna oo dhowaan simkaarka soo qaatay oo aad u danaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa dadweynaha kala gedisan in maaragtay fursad. Asalaamu calaykum waraxmatullah macamiil. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal soo dhawow, waa shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Waxaad ka mid tahay guuleystayaasha barnaamijka Ku Shubo oo Guuleyso. Soo dhowo walaal macamil. Ku bilow magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aad joogto walaal. Waxaad ku guuleysatay hadiyad qaali ah ay Somtel kuugu talagashay aan ku guddoonsiinaynaa. Barnaamij live oo Facebook ayaad ku jirtaa walaal. Ugu horeyntiina la wadaag magacaaga iyo deegaanka aad joogto walaal. Waayahay.
Waa ismaqli weynay.
Waa ismaqli weynay macamiilka, inaan dib u maqalno insha Allahu tacaala. Nasiib waxaan leenahay. Waayahay, iminka macamiilka ku guuleystay Samsung mobileka waa 0588. Waxaan rajeynaynaa inaan si toos insha Allah isna qadka aan usoo gelino.
73.
88 73.
64.
64. Kabtanka waa dhaarsan yahay, maasha Allah. Wuxuu leeyahay mobiladii un halayska gurto.
Haddana waa kan.
Maasha Allah, waan arki doona. Yaa salaam, hambalyaan leenahay. Dabcan macaamiisha kala gedisan waxaan leenahay ka qayb qaadasho wacan. Waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamij Ku Shuba oo Guuleyso oo alaab aan ugu soo gudbinay dadweynaha Soomaaliyeed barteena Facebooka, weliba si daahfuran loogu baratamo, iyadoo inoo generate garanaya qof ka madax bannaan shirkadda oo aad aragtaa Kabtan Baara, isaga ayaa laptopka gacanta ku haya oo inoo generate garaynaya. Waa barnaamij daahfuran. Alaab waxaan diyaar unahay in macaamiisheena aan qancino, maasha Allah. Waxaan leenahay
meel walba la joogo waa qancaysiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Barnaamijkan waa barnaamij daahfuran, qof walbo nasiibkaaga tijaabi, samee recharge ama ku shubasho. Waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab. Sidoo kale waxaad uga 101 adigoo garaacaya *101#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab reseller, waxaad uga shuban kartaa scratch cardka la xiriira. Waayahay, macamiil ku guuleystay isna mobilka lambarkiisu waa 6205610545. Maasha Allah, waxaan leenahay hambalyo dhammaan macaamiisha kala gedisan nagala qaybgalaysa barnaamijka insha Allahu tacala. Iminka waxaa loo tartamayaa kabtan, waa arki doonaa, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Nasiib waxaan leenahay inoo generate garay macaamiilka xiga. Waayahay, waxaan jecel lahay inaan u baaqno iminkana qadar yar oo dhextaala insha Allahu tacaala daawadayaal, kadibna dib ayaynu isugu soo laaban doonaa hadduu Eebbaha awoodda sare le ogolaado. Waxaan leenahay nagu xirnaada had iyo jeer barteena Facebooka, waa inagoo diyaar idiin ah insha Allah inaan cover garayno qeybaha kala gedisan ee barnaamijkeena uu ka kooban yahay. Iminkana naga war dhowra, waa qadar yar oo dhextaala, kadibna dib ayaynu isugu soo laaban doonaa daawadayaal.
Sida aan filayo waxaan raadinayna waa helnay, sababtoo ah Somtel Soomaaliya waxayna siisay fursado badan haddii aan lahayd adeega 3G, 4G iyo adeega cusub 4G plus. Welina Somtel Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay inay dhegeysato codsiyadeena, ay noo fuliso sida ugu dhaqsiyaha badan. Midaas aad iyo aad aan ugu mahad celinaya shirkadda isgaarsiinta Somtel Soomaaliya. Somtel Soomaaliya waxa ay kalona siisay internet xawaare sare leh haddii aan lahaa midka home use guriga la dhigto ama midka mobile dataha. Marka Somtel Soomaaliya midaas aad iyo aad aan ugu mahad celinaya. Somtel Soomaaliya waxay kalona siisay cod fasiixa oo aan marnaba kaa go'eynin ku hadal fasiixa. Marka waxaan dhihi karaa Somtel Soomaaliya anaga ayaaba noo shaqeysaa.
Anigoo ah Sucaad Cismaan, waxaan isdhihi karaa shirkadda Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan internetka iyo ku hadalka intaba.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Ayaan Cabdulaahi Abuukar. Waxaan ahaa qof dhigta jaamacad, dhibaato badana ku qabay internetka. Markii aan qaatay simkaarka Somtel, waxaa ii fududaatay waxbarashadeydii, waayo mar waliba waa internet fudud. Waxaan dhihi karaa Somtel waa jabtay wayna tallaabsatay, ha jirto ha joogto weligeed.
Waxaan jecelahay Somtel. Waxaan ka helay 3G-geeda, waxaan ka helay 4G-geeda, waxaan la dhacay qiimihiisa jaban. Waan ku faraxsanahay inaan ku biiro Somtel Soomaaliya.
Waxaan la dhacay sida ay Somtel tahay. Waxaan ku faraxsanahay shaqada ay inoo hayso Somtel. Waxay u taagan tahay qancinteena, farxadeena. Waxaan dhihi lahaa Somtel jir oo joog.
Magacaygu waa Yunis Cabdulaahi Bashiir. Waxaa la dhacsanahay sidii Somtel tahay, waxaana ku faraxsanahay Somtel shaqada inoo hayso. Waxay u taagan tahay qancinteena, farxadeena. Waxaan nahay Somtel.
Internet 3G, 4G la isticmaalo keebaa ugu wanaagsan saacad waliba?
Somtel.
Waayahay, isu soo noqod wacan daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran barteena Facebook Somtel Soomaaliya. Barnaamijka waxaa dabcan igala qaybgelaya oo maalintii labaad aan aad u hambalyeynayaa Kaftan Baara.
Kabtan, maasha Allah, waad aragtaa macaamiishii kala gedisneed ee barnaamijka nagala qayb gelaysay, iyadoo weliba hadiyado kala gedisan ay u tartameen.
Aad iyo aad.
Waxaan ka dhawaajinay dabcan bajaajyadii, laabtoobyadii, Samsung mobileskii, khasaaladihii, farinjeeradii, dahabkii, iPadyadii, Tabletskii, lacagihii mobile moneyga oo macaamiisha telefoonadooda loogu diray meel walbuu joogo, gobol, degmo iyo tuulo.
Khasaaladihii. dahabkii, Shibleedhe.
Hambalyaan leenahay dhammaan macaamiisheena qaybahooda kala gedisan. Insha Allah maalinta Jimcahana waxaan ku abaalmarin doonaa Beerta Nabadda.
Aad iyo aad.
Wiigii sagaalaad, toddobaadkii sagaalaad oo barnaamijkan uu socdo, waa isbuucii sagaalaad. Koowaad ma aha, labaad ma aha, saddexaad ma aha, waa toddobaadkii sagaalaad oo macaamiisheena la abaalmarinaya.
Simkaarada ay haysatiin ha shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
Ku shubta ee guuleysta.
Yaa salaam.
Me ku shub kabar aa guuleysanaysid intee?
Weliba isticmaalkaagaa lagugu
Isticmaalkaaga lagu abaalmarinaa. Nin walba qaabka wax u isticmaalo ayuu abaalmarin u helaa.
Baahida uu qabtid maaragtay mu u fiirinayno muhiimadda qofka uu isticmaalo, ma lahay lacag badan uu ku shubtay, laakiin isticmaalka keliya uu sameynaya haba yaraadee Alla ayaa lagu abaalmarinaya.
Aad iyo Muhiim halaasaa.
Ma dhaheyno raydkaasaa laga rabaa inuu isticmaalo.
Baraada, waxaan rabaa inaa iga dabageysid horta.
Aad iyo aad.
Somtel in adeegyada Kala gedisan, ani macaamiila ahay.
kala gedisan. Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa inaa iga dabageysid adeegyadaan rabaa inaa iga dabageysid.
Adeegyada ugu dambeeya shirkadda Aad iyo aad.
Haa, abo. Ina iqancisna intuu fadhisaa maho abo, iqanci, iqanci abo, iqanci.
Kabtanka waa soo dhaweyneynaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay doorka macmiilka ciyaaraya. Maasha Allah.
Haa, doorka macaamiisha ciyaara, ma fahantay?
Ay, kabtan, Soo dhowo, soo dhowo, Kabtan Baara.
Macaamiisha xaquuqdooda. Isi isi.
Dabcan Somtel waa shirkad isgaarsiineed oo casri ah oo ka jirta dalkeena hooyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dabcan waana shirkaddii ugu horreysay dalkan laga hirgeliyo isgaarsiineed.
Aad iyo aad.
Hambalyaan leenahay Somtel Soomaaliya.
Hambalyo, Hambalyo.
Dabcan shirkaddan waxay soo saartaa adeegyo waaweyn oo aan dhahno waa main productska, adeegyada waaweyn.
Si fiican.
Waxaa ugu horeeya adeega ku hadalka. Waxa waaye local callka, wicitaanka.
Waa xisaabsan karaa maho?
Waa xisaabsan kartaa. Adeegaas weliba $1 le markaa ku shubato waa 140 daqiiqo halka dollar.
Halka doolar.
Wax khidmada ma furanaysid.
Waa dhammaatay.
Waa ku shubanaysaa 140 daqiiqo.
Taas waa kaa haystaa.
Ha, waa ku hadlaysaa, halow, meel walba intee la joogaa, xaaladaha ka warama, waa bariidinaya.
Waa kaa haystaa kaas.
Ku hadalkaasaan rabaa inaan si fiican kugu faahfaahiyo.
Aad iyo aad.
Ku hadalka gudaha keliya ma aha. Dibadaha waxaa jira wadamo aad ku wici karto 20 daqiiqa markaa $1 ku shubato.
Shibleedhe.
Maraykanka daawacaysid, Canada ha daawacaysid, Ingiriiska daawacaysid, Sweden ha daawacaysid, Netherland ha daawacaysid, Denmark ha daawacaysid, Italy haddaad wacaysid, wadamadaasoo dhan waxaad ku wacaysaa 20 20 daqiiqo.
Babban waayo.
Koonfur Afrika xataa markaa wacaysid 20 daqiiqa ku wacay. Adiga le waay, kabtanka.
Kii koowaad ku qancooyaaba.
Ha, weli laysma gaarin. Kii koowaada oo badweyn ah.
Kan labaad isii marka.
Aan ku dhex jirnaa. Kan labaad intaanan gaarin, weli waxaa jira adeeg kaloo la dhahaa ila soo hadal. Haddii macamiilkaaga dibadda u joogo, waxa waaye waxaan kuu furaynaa adeeg la isoo wac. Asaga markuu kusoo wacayo hab free kugu soo wacaa.
Waa free.
Waana shirkadda keliya isgaarsiineeda waddanka ka jirta adeegaas iskale, ila soo hadal.
Ilaahay amarkiisa.
Isoo wac.
Asaan dhaha isoo wac.
Haa, isoo wac.
Asa wax ma ku soconaayo?
Asaga waxaan ku soconaa mar shirkaddaa tegay, adeegaasi kuu fure, khidmad bilaaha lagaa qaadaya, macaamiilkana si free kugu soo wacaya.
Ha moogaanina.
Ha u dayma la'aanina.
Ha u dami la'aanina, waa occasione no perdere dhaha Talyaaniga.
Ya salaam.
Fursad waaye oo albaabkanii soo garaacday.
Intaas waxaa sii dheer, bishii oo dhan haddaad ku shubato $3, waxa waaye 1000 daqiiqa aa ku hadlay adeega Muraad.
Muraad.
Haa.
Muraadaaba la dhahayba.
Muraadaa ladanaha ku ofso, waa Muraadso.
Muraadso.
Sidoo kale haddii aad $5 ku shubato, 2000 oo daqiiqa ku hadlay.
Buuxsa moobeelka.
Weli laysma gaarin, kabtan. Wax badanaa dhiman.
Xisaabta iga dhumeyso wad laakiin.
Bishii oo dhan adeeg waxaan kuu soo wadaa halkudhigiisa uu yahay hadal oo hadaalin.
Bisha dhana hadlaa an lee noogaayo.
Haa, adile noogeys telefoonko shidan.
Subaxi soo kac, ku hadal, ku cesho.
Telefoonka oo shidanaa ka tegay oo iska soo danaysanay.
Saddexda waqti camal ma isticmaali karaa? Cashay, quraac camal.
Aad iyo aad. Korontada dab kale ka dhici kara mayne. Jaajaro kaaga baanaa mayne. Asagoo shidanaa ka tegay oo iska soo danaysanaya magaalada. Waxa waaye filimkoo yaraa iska soo duwane, waa soo turjumaya, jawi degan oo soo laabanay.
Nasiibka, nasiibka.
Adeegaas waxaa la dhahaa Muraadso.
Muraadso.
Bishii oo dhan waxa waaye maaragta $5.
Muraadka waa helnay, moolaa mahadaana waay.
Ilaaha mahad iskale, ilaaha mahad iskale.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Adeega Muraadso, adeegaas waxaa ugu talagalnay ganacsatadoo kale.
Aad iyo aad.
Gobol iyo Xamar ay kala joogaan oo ku wada xiriirayaan.
Si fiican.
Macalinka ardaygiisa waxa waaye cashir ku siinayo uu ka fog yahay markuu ka maqan yahay. Waxa waaye waalidiinta iyo caruurtooda oo gobolada iyo wadanka Xamar kala joogo kale.
Aad iyo aad.
Hadduu walaalkaa Gaalkacyo joogo maanta oo dhan, waxa waaye Somtel iska wacaysiin.
Ilaahay amarkiisa.
Bishii oo dhan $5 ku sheekaysanaysiin gobolada dalka oo dhan, ma aha Gaalkacyo oo keliya. Yacni Somaliland hadduu joogo, hadduu Puntland joogo iyo hadduu koonfurta Soomaaliya.
Meel walbo. Meel walbo oo joogo oo dhulkeena
dhulkeena kamid ah $5 ku wacay.
Abuu, waa iqancis.
Waa ku qancisma.
Ha, waa iqancisay.
Yaa isgaarihay weli. Qaybtii koowaad lay joognaa ku hadalka.
Hadda koole maa marayna halaha dhan oo dheefta leh.
Koowley la marooya.
Halahan dheefta leh koole maa maroona.
Koowley la marooya ku hadalka. Weli wax badan oo kuu qarinaya jirta.
Haye.
Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis.
Kabtan, aan u imaana qaybta labaad ee internetka.
Haye.
Internetka laba nooca bixinaa. Internetka laga isticmaalo simikaarka aan u naqaano mobile internet
Si fiican.
iyo internetka maaragtay corporate internet aan u naqaano oo ganacsatada loogu talagalay.
Aad iyo aad.
Iskuulada, jaamacadaha, shirkadaha waaweyn, telefishinada sida idinkoo kale.
Guryaha. Aad iyo aad.
Meelahaas loogu talagalay. Dabcan internetkaas corporate internetka waa internet weyn oo fiber optic ahaanna waan u bixinaa iyo isagoo point to point ah, qofka waxa waaye oo loo xiraayo anteeno, Labadaba waan bixinaa.
Aad iyo aad. Oo loo xiraayo. Aad iyo aad.
Weliba hadda fiber optiga u keena macmiilka internet xoogana u baahana hadduu dhaho, fiberka le loo dhigaa.
Oo shidaa maan wuxuu rabo tarr.
Wuxuu rabo baddaa loo keenay. Waxa waaye Somtel u suuragelisay internetka markuu daraad go-ayna shirkadda lagu badbaadaan ahayn.
Somtel waa u jeedin waxa ay qabatay, dadweynow.
Yaan loo dayman.
Idinkana waxaana laga rabaa qaabka raba in lila xaliyo macaamiisha ha soo qulqusho.
Ya salaam.
Soo garaaca albaabka. Qof walba u furan yahay.
Kusoo yaaca,
Kusoo yaaca, qof walba u furan yahay. Haddaa arki jirta albaab xiran, Somtel albaabka way furtay, open the door meno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Always anaga albaabadeena waa furan yahay.
Af Ingiriis markii la Always, ah. Ready loo yahay, Ilaahay amarkiisa.
Bulshadeennana si daafurna uga adeegana.
Adoo qanacsan maaragta aad baxee. Hadda guulaystayaasha fiiri, markii la wacaba waa guulaysta la.
Aad iyo aad.
Asoo luqudquteen nuu qoslaaya.
Aad iyo aad. Farxadda dareenka ka muuqda markaa qiirada waad yaabaysaa. Aan ku dhamaystira adeega internetka. Waxaan usoo laabanay midka labaad oo mobile internetka.
Si fiican.
Corporate intaanan ka tegin, dabcan midka meelaha goobaha waaweyn loogu talagalay ee corporate waxaa jiro mid aan ugu talagalnay small businesska, iskuulada yaryar, dukaankoo yar, yani travel agenciyada.
Aad iyo aad.
Kaana waa siinaa B2B aa lahaa.
B2B.
Ha, yani goobtiisa macaamilka loogu geenaya, anteenadu taagana wuu isticmaalaya.
Wax weyn waa.
Khidmad yaroo iska bixinaa bishii oo dhan. Waxaa jira adeeg kaloo asna la dhaho ADSL, xaafadaha aan ugu talagalnay. Waxaa waaye si kal iyo laaba internetka uga isticmaala.
Guriga.
Ha, cadad kooban, shan qof, lix qof, waxaa waaye qad maasha Allah ay helayaan.
Babane.
High speed internet shirkaddii loogu imaanaya joogtaa.
Is very important waay.
Hoyga internetka casriga aad ka helaysaa joogtaa Somtel Soomaaliya.
Shibleede.
Hambalyaan leenahay.
Hambalyo.
Waayahay, mobile internetka aan umaano marka.
Aad iyo aad.
Macaamiisheena adeegsata mobile internetka. Mobile internetka waxaan u keenay internet speedkiisa aad u sareeyo. Macaamilka hadduu 3G rabo ku isticmaala, 4G hadduu rabo, 4G plus. Dhowaanna waxaan rajeynayna 5G inaan bulshada u keeno insha Allahu tacaala 2022. Dadaal badan aan ku bixinayna mar walba teknolojiyada u dambeysa waddanka inaan ka hirgelino. Macaamiilka markuu mobile internetka isticmaala, waxaan u keennay xirmooyin kulligood wada qiimo jaban, 100%. Adeeg waxaa jiro maalinta Jimcaha aan ugu talagalnay, magaciisa waxaa la Jumca Mubaarak.
Jimca mubaarak.
Adaad Jimcaha markaa soo toosta, maxaa dhahdaa qof markaa waceys Jimca Mubaarak? Malafayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Malafayo waa keenteen idinka.
Annaga adeegaasoo Jumca Mubaarak dadka way ku jumcaysanayaan.
Ilaahay amarkiisa.
$1 hadduu ku shubto maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcada, wuxuu helayaa 2 GB oo dhammaystiran.
Waa maqluusin moo hurdada ka kac, dadkaan la hadloon intay dhex fadhiyaan.
100%.
Hurdada ka kaca.
100% u lawlaamaya dhaatadiisa.
Wax muuqdo waa.
Aad iyo aad. Adeegaas eDahab uu ugu shubanayaa adeega mobile moneyga, *909# lagu galaa.
Qof mar hor aal maanta taa waa wacay Jimcaha.
Ya salaam, hambalyaan leenahay macaamiisheena.
Hambalyo.
Waaya, adeeg kaloo waxaa jira lo abaal, magacaaba ka garo, abaal aa ku erganaynaa waay, abaal aa ku gashanaynaa.
Abaal aan ku gashanaynaa, waa maqli jire.
Adeegaas abaal alla magacaaba ka garo, toddobaadkii oo idiloo furan yahay, maalinta Sabtida, Axadda,
Axad, Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis.
Khamiis iyo Jimco, Jumca kariimaan siinoonaa.
Aad iyo aad.
Shanta cisho kalena abaalaa u furan.
Waa maqluusin.
*204#. Macaamiilka waxa waaye uu ku shubanaa dhaatadiisa 100%. $1 hadduu ku shubto 2 GB, hadduu $2 ku shubto 4 GB.
Abo waaqan cadii aan ku dhaha.
Ya salaam.
Anoo dhanka macaamiisha ka socdo matalaya.
Weli laysma gaarin.
Haye, waa nooga moo.
Waa qance, waa qance.
Waa nooga moo.
Aad iyo aad. Adeegyada kale aan bixino dabcan waxaa qayb ka ah xirmooyinka bilaha internet.
Aad iyo aad.
Adeega dhamays, macaamiilka bishoo idil internet waxaa la siinayaa unlimited ah, siduu rabo u isticmaalaa. Bishoo dhan $17 wax lamid ku shubanaa, siduu rabo u adeegsanaa, uploading, downloading, YouTube ku gal, uploading samee, television xitaa haddaa xog buuxdo aad ku download garanayso ama ku upload garanayso waa samayn kartaa. Adile daala abo.
Adile dub, adile dangeso.
Adeeg kaloo waxaa jiro waxaa waaye maaragtay asina high speed internet oo bila ah, *450# oo macaamiil ku geli karaa. Midka kalena waxaa waaye maaragtay *101 ayuu ugu shubanaya. Waa laba adeegoo bilo ah internet. Hadduu macaamiilka rabin inuu mar walba ku shubto, inuu badsado, hal mar oo rukumana.
Mobilka markii jaajar la geliyo muxuu soo qoraa horta? Bateri.
Bateri hadduu buuxsamo, bateri full oo soo
Bateri full. Hadda aniga saa wax walba oo maar shirkad macluumaadkeed ay sheegaysay.
Bateri full.
Bateri full aan qore. Haddaay ma qoslaay.
Ah, waa dhadhownaa.
Waa farxad gelisay.
Waa dhadhownaa, bateri full zaid aan rabnaa inaan ka dhigno.
Aad iyo aad.
Waaya, dabcan adeegyadaas aan ka dhawaajinay.
Adeega Abaal, Jumca Kariim, waxaasoo dhan waa dhaatooyin ku labalaabmaya. Xirmooyinka Kaafiyaa jiro, macaamiilka markuu ku shubto dhaatadiisu labalaabmayso. Sidoo kale xirmooyinka Muraad Data markuu ku shubto, isna sidoo kale adeeg oo usii kasii ballaaran oo helayaa. Dhaatooyinka xirmooyinka aan bixino waa bad, iyana lama soo koobi karo. Macaamiilka hadba waxaa meesha hore ka doonaa adeega Muraad Plus jiro. Dhaatooyin aad u fara badan ayaa macaamiisheena ugu talagalnay. Intaas kuma koobna. Aan nimaadno adeega mobile moneyga, lacagta aad ku qaadanayso telefoonkaaga, adeega eDahab. Waa adeega ugu baaxadda weyn ee ka jira wadanka.
Ama teedkaa furan dheh.
Ha, mobile moneyga Allah.
Ama teedkaa u furan.
Lacag intaa hartaa ku keydsanay bo, adaa daalaya adile.
Ama teedkaa furan. Mobile ama teedku furan yaa waaye.
Haddii akaunkaaga Dahabshiil aa ku xirto, adoo gurigaaga joogaa lacagta ka dire, lagu soo diraa. Uma baahnid xawaaladda xataa inaad tagtid. Intaas waxaa sii dheer, adigoo maqaayad jooga haddii lacagta kaa go'do, cuntadiina aa cunto, maxaa samey leed?
Waa lii tumi lahaa le ma?
Waa lagu tumi lahaa mo.
Waa i badbaadinaya adiga.
Alaabta intii lagugu dhaqa lahay.
Abo.
Adeeg waxaa kuusoo kordhin lahay Kaabe, Maskiin Kaabe, adeeg ani adina lakugu talagala, waa dadka masaakiinta ah.
Oo xoogaa caloosha fidsan miya?
Dadka ay ka jaban tahay.
Macnaha waaba ku tashanaa miya?
Waa ku tashanaya.
Inta digsi lagu dhaqi lahaa waa li badbaadinaa.
Intii digsi lagugu dhaqan lahaa ama alaabta lagugu xalan lahaa, dadka qaarkii saasay dhahaane. Adeegaas waxaa waaye $1 Kaabe, $1 ilaa $100 amaahan kartaa.
Kaaballa.
Markaa gelaysid waa *904#.
Hadda bes maqaayad qof iga celin karta male, aboo ku dhex rafan karaa le.
Maasha Allah. Muddadaas waxaa waaye muddaa lagu siinaa, waa kusoo celinaysaa deyntii aa amaahata shirkadda, iyadaa ka qaadanaya, iyadaa ku celinaya, jawi degan. Laakiin xaalada adag markaa geshid, isbitaalaa joogtaa, lambarka waxa waaye waxaa lacagta keenaa lagu dhahay, xaalad degdega ku jirta, waa xanuunsantaa, walaalkaa xanuunsan, canugaaga xanuunsan, markiiba dhag waa iska bixinaysa, Somtela ku amaahinayso.
Somteley.
Sidoo kale adeeg kale waxaan u keenay inaad simkaarkaaga lacagta arta aad ku keysan kartid, adeegga Keedso.
Keedso ay meel ku kuus waay waxaaga.
Keydkaaga waxa waye gacantaada ku haysataa. Dadka ayuutay geli jireen sooma iyo hagbad. Yani hadda waa laga gudba ayuuta inaa geshid oo lagu dhaho tookadaada mala gaarin. Kabtan, ayuuta weligaa ma gasho horta?
Ayuuta?
Ayuuta hor ma gashi?
May, hadda kaa ii sheegaysa ku baroobeyaa.
Kan waxaa waaye ayuutadii aad dadka kale la kala jirtay oo lagu dhihi Ha, tookadaanaa leedahay, may tookadaa ma lihid, tookada soo socotaa leedahay.
Ada keliya isgalaysid.
Waa laga gudbay abwaad. Nafsadaada ayuu talagale, waa rukumanay xiliyadaa rabtid. Waxaa leedahay 3dan bilood waxaa waaye lacagtaan waa ii keedsamay bis mala baxaay. 6 biloodaa keedsanaa, ma raba lacagtan waa keedinaa, mala baxaay. 12 bilood, sanadaa keedsanay, mala baxaysa.
Haddii aan farta saaro?
Waxa waaye waxaaba loogu talagalabo ayuutada soo tookatooka ma lagu siinaya. Tanna tooka tooka u kala yeelanaya, nafsadaada adaa rukumanaya. Waxaa leedahay 3dan bilood lacagtan waa keedsana ani.
Ma u baahni.
Wixii kale aa u baahnay.
Haddii lacala xadgudub aan kusoo yaca lidhaha mo?
Ma lagaa ogolaanayo, leanno nafsadeeda u keedsanaa.
Haye.
Akoonkan waxaa waaye saving aan sameynaya.
Ma wallahi waa wax weyn waay.
Adeegan Keedsaa lahaa waxaa ku galaysaa *232#. Waana shirkadda keliya isgaarsiineed ee ka jirta Soomaaliya ee adeegan kaaba iyo keedsa leh. Maskiin kaabihii aan tilmaanay iyo adeegan waxaa waa hantidaada nafsadaada ku save garayso.
Ha, alaabtii,
Qofka waxa ugu dhow aamini karo waa nafsadiisa.
Abuu, waa qancay.
Waa buuxdaa moo?
Waa buuxaa.
Weli wax badanaa ku dhiman. Adeeg waxaan kuu keenay internet badda hoostiisa maraayo.
Ya.
Fiber optic weli la isma gaarin abo.
Badda?
Badda hoostiisa xarig marayaan kuu keenay, waxaa la Der One.
Der One.
Ya salaam.
Badda hoosteeda ah?
Badda hoosteeda abo. Internetka hadda Soomaaliya, Geeska Afrika marka la fiiriyo, waa waxa waaye waa ugu horeynaa.
Yaxaasna ma taaban karo.
Sidoo kale 10 sano ka hor waxaa lagu tilmaamay Soomaaliya inay ka horeysay wadamada Carabta iyo Afrika, wadamada Afrika qaarkood isgaarsiin ahaan marka la fiiriyo.
Abuu Shibleedha waa tagna annaga.
Somtel waa shirkadii ugu weyneyd ama ugu ballaarneyd aan oran karno ay soo hoysay in Soomaaliya lagu ammaano heerkaas.
Guul wax ku oola.
Teknolojiyadda inay ugu horeyso.
Inta waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo maamulka shirkadda iyo Howlwadeenada.
Ya salaam. Ya salaam. Howlwadeenada. Aad iyo aad.
Shaqaalaha maarata mar walba u heeganka ah in shacabkooda ay qanciyaan.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay horta dhammaantiinaba Hambalyo.
Hambalyo. Ya salaam.
Shaqada aa qabateen waa wax muuqdo. Horena Soomaali waxay u dhahday sadar muuqdo su'aal ka dhan.
Si fiican.
Macaamiishana sidaan filaayo weyba qanacsan yihiinba.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay guuleysta maamulka macal shaqaalaha u taagan har iyo habeenba maaragtay inay hoosha shacabka ay xaliyaan.
Si fiican.
Waxaan leeyahay guuleysta.
Waayahay, aad iyo aad, aad iyo aad waa hambalyaynayna dhammaan macaamiishan meel Insha Allah.
Macaamiish meel walba ay joogaan waay. Kuwa inta jooga maahane, macal kuwa maqan hataa howlwadayaasha ku jiraan oo Ma nala socdaano asxaabey, waa nii duceeyey.
Horta Facebookee nagala socdaan yaa. Kabtan Bara Studio Somtel oo idinka soo salaamaya.
Waa nii salaama meel walba aad joogtiin, gobol iyo degmaba meesha aad joogtiinba.
Aad iyo
Waa nii salaama. Barnaamijka aan ku jirnana maaragtay waxaa taabageliyey maaragtay oo maaragtay shirkadda Somtel.
Somtel.
Waxaa kaloo ma aragtay howshan wax ka wado Cabdiweli, asagana gacmaha yaa Shibleedhe.
Maksarka iyo
maksarka iyo makiinada asaa rogaaya. Asagana waxaan leeyahay Gacantaada malab Allah kaaga dhiga, ma fahante?
Waa mahadsan. Masha Allah.
Ha iska cunin malab markaan ku dhaha, ha iska cunin. Marka anagoo isku duuban waxaan leenahay sidaas iyo
Insha Allah. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka isla soo gaarnay. Kafta intaana soo xiran, insha Allah waxaa inoo madalaha toddobaadka soo socda maalinta Sabtida, hadduu Eebba awoodda sare le ogolaado. Waa daadiyaha barnaamijka iyo saaxiibkay Kaftan Baara oo barnaamijka igala qaybgalaya. Inagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino, noole kulanta, amaana Allah. Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabadgelyo.
Sida aan filayo waxaan raadinayna waa helnay, sababtoo ah Somtel Soomaaliya waxayna siisay fursado badan haddii aan lahayd adeega 3G, 4G iyo adeega cusub 4G Plus. Welina Somtel Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay inay dhegeysato codsiyadeena, ay noo fuliso sida ugu dhaqsiyaha badan. Midaas aad iyo aad aan ugu mahad celinaya shirkadda isgaarsiinta Somtel Soomaaliya. Somtel Soomaaliya waxa ay kalona siisay internet xawaare sare leh, haddii aan lahaa midka home use guriga la dhigto ama midka mobile dataha. Marka Somtel Soomaaliya midaas aad iyo aad aan ugu mahad celinaya. Somtel Soomaaliya waxay kalona siisay cod fasiixa oo aan marnaba kaa go'eynin, ku hadal fasiixa. Marka waxaan dhihi karaa Somtel Soomaaliya anaga ayaaba noo shaqeysaa.
Anigoo ah Sucaad Cismaan, waxaan isdhihi karaa shirkadda Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan internetka iyo ku hadalka intaba.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Ayaan.